Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda salaam aad ahaantii meel kastoo joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Warkani waa war deg deg ah oo inaga soo gaaraya deegaanka Goobo oo hoostaga degmada Maxaas. Caawa maqribkii kabacdii kooxda argagixisada ahayd ee halkaa ku sugneed ayaa waxaa weerar ku qaaday gaadmo ah oo lama filaan ah qaybo ka tirsan ciidanka deegaanka ee kasoo jeeda deegaankaasi. Nimankii argagixisada ahay runtii wiilashan intay dhex galeen ayay siday rabaan u toogteen, siday rabeen ayay u laayeen, hubna way ka soo furteen, dhowr qori ayay ka soo furteen, ayagoo nabad qabana goobtii way iskaga soo laabteen wiilashii macawisleyda ahay. Wuxuu ahay howlgal qorshaysan oo ay ku talagaleen wiilashan macawisleyda ah ee deegaanka in ay kooxdan ku naafeeyaan ama ay ku dhabarjibiyaan. Kooxdan waxaa ognahay in deegaankaasi ay dhowaanahanba ay joogeen, halkaasna ay good ay ka qoteen. Tiradooda lama yaqaano kooxdan, goodaday ku jiraan ceelkaa biyaha markii wax usoo doonanayaan keliya la arkaa kuwa u adeegayo, laakiin intay dhan yihiin lama yaqaano. Goodaday ku jiraan waa wax wada inkaaro ku dhacday oo wada bahalo ah oo sidii bahaladii goodka uun ku jiro. Wiilashaan markaa way igaadayeen in badan ayay nimankaani yacni u dhul jiifeeyeen ayagoo aanan ka fogeyn deegaanka Goobo runtii oo dhulka hawdka iyo meelaha baadiyaha ah, maadaama kooxda ay usu bixi karin oo halka ay ku aruursaneen goodka ay ku jiraan. Caawa marka fiidkii ayay u suurta gashay inay gudaha intay usoo galaan bartii ay joogeen, halkaasna ay ku laayaan, cabaadkooduna halkaas oo ku baxo. Waa guul weyn oo weyn oo kooxda laga gaaro runtii. Kooxdan marka ayaga waxay isi siiyeen guri nin leeyahay inay yacni ku joogaan si nabad ah. Ayagoo xoog ku soo galay ayay waxay doonayaan guri rag leeyahay inay ku ladaan oo ay ku jiiftaan oo ay nabad ay ku joogaan, laakiin hayhaatay ka tahay, hayhaatay ka tahay wiilasha deegaanka dhulka iskale ee macawisleyda ah. Har iyo habeen waxay u taagan yihiin inay kooxdan naafeeyaan, dhibaateeyaan, yacni laayaan. Marka wararka markaa hadda markaa Goobo aan ka helayno waxay sheegayaan in marka howlgalkaasi wiilashaasi caawa macawisleyda ah ay fuliyeen, dhowr khawaarij ah laga takhalusiyey, qorya laga soo qaatay ayagoo cabaadaya, bartiina ka kala cararay, wiilashiina si nabad ah ay iskaga soo laabteen ayagoo yacni guul la soo hoyday oo qoryana ka sita, dhowr qorina ka soo furtay kooxda argagixisada ah ee ku sugneed deegaanka la yidhahdo Goobo oo hoos tago degmada Maxaas. Wixii koletaba warbixino ah oo kasoo kordho insha Allah waa isla joognaa, laakiin caawa guushaas ayaa laga gaaray kooxdii argagixisada ee halkaas ku sugneed oo caawa baaba-ooda ayaa loo shiday.